Dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo go'aano culus ka soo saaray dadka loogu yeero horgallada, xilli ciidanka Cabdimadoobe ay gacanta ku dhigeen rag sirdoon Somaliland la shaqaynayay, iyagoo bannaanka keenay xogo culus. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biira, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa go'aano culus ka soo saaray dadka loogu yeero horgallada ee la shaqeeya maamulka Somaliland, sidoo kalena kasoo jeeda dadka deegaanka SSC Khaatumo ee dagaalka adag kula jira ciidamada maamulka Somaliland muddo ka badan 4 bilood, iyaga oo goobo badan ka saaray ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale deegaano iyo magaalooyin ay ka talinayeen muddo dheer. Garaadka guud SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa ka hadlay arrin si weyn uga taagan magaalada Laascanood oo ku aadan baaritaano lagu bilaabay mas-uuliyiin sarsare iyo sidoo kale qaarkood oo si weyn looga shakiyey. Garaadka waxa uu yidhi: "Ma dhici doonto in qof dambe oo horgala inta lasoo dhoweeyo si yar lagu aamino, waxaana ka soo saaraynaa go'aano adag oo lagu dhaqmi doono," ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo. Xilli maalmihii lasoo dhaafay si weyn magaalada Laascaanood ay ugu soconayeen baaritaano xoogan oo la xiriira rag ka mid ahaa maamulka Somaliland kana soo goostay, kuwaasi oo si weyn baaritaano xoogan loogu bilaabay. Xogo culus ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe uu gacanta ku dhigay rag ka tirsanaa sirdoonka maamulka Somaliland, kuwaasi oo si hoose ula shaqaynayay. Raggan ayaa la sheegay in qaarkood laga qabtay magaalada Laascaanood iyagoo iska dhigayay qaar waalan, halka sidoo kale qaarkoodna ay ku dhex jireen dhalinyarada halkaasi ka dagaalamaysa. Taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe oo si weyn u yaqaana howlaha amniga iyo sidoo kale feejignaan dheeriya ayaa raggaasi gacanta ku dhigay, waxaana la sheegay baaritaan dheer kadib in raggaasi ay bannaanka keeneen mas-uuliyiin ka mid ah magaalada ee Laascaanood ku sugnaa in ay si hoose ula shaqaynayeen maamulka Somaliland. Mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ahaa xogta lagu helay Xildhibaan Nuurudiin Axmed Dayib, kaasi oo ka tirsanaa baarlamaanka Somaliland, bilowgii halgankana SSC Khaatumo kusoo biiray ciidamada xoreynta gobolka Sool, waxaana uu isaga cararay magaalada Laascaanood isagoo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib markii baaritaano culus lagu bilaabay xogaha la xiriira in si hoose ula shaqeeyay maamulka Somalilandna la helay. Sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa sida la sheegaya gacanta lagu dhigay, halka baaritaano lagu bilaabay mas-uuliyiin kale. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale qaar ka mid a garaadada dhaqanka ayaana Cabdimadoobe u xil saaray, isagoo hore u sheegay taliya Cabdimadoobe in qaarkood haddii ay ka waantoobi waayaan nafta loo dhaafin doono. Booliiska Khaatumo ayaana baaritaano xoogan ku hayay ninka lagu magacaabo Xildhibaan Nuurudiin, iyagoo digniino culus ka soo saarayay maalmihii lasoo dhaafay inaana lagu kalsoonaa karin, sidoo kalena baaritaano lagu waday.
Laba gaari oo ay saaran yihiin ku dhowaad 30 askari ayaa aroornimadii hore ee saaka ka goostay ciidamo 200 ku dhow oo si toos ah loogu diyaarinayay gudaha magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Ciidamadan ayaa waxa ay ka hareen ciidamo 290 ahaa oo la doonayay in ay u gurmadaan maalmo ka hor dhalinyaro la geeyey aagga Oog oo gebi ahaanba halkaas lagu xasuuqay. Ciidamadan oo 290 tiradoodu ahayd ayaa gebi ahaanba waxay xilligaas diideen in dagaalka ay aadaan. Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani oo labaduba isku dayo ay ku amrayaan sameeyey ayay u suurageli weyday. Iskudayadaas iyo awaamirtaas ayaana gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday, waxaana ugu dambeyn ciidamadan la isku dayay in mar kale dib u habeyn lagu sameeyo oo la ururiyo. Taas ayaana waxay sababtay in ay suurogeli weydo dhammaan dib u habeynteeda iyo sidoo kale ururintooda.
290 ayay ahaayeen markii amar diidada ay sameynayeen. Ku dhowaad 100 iyaga ka mid ah ayaa gebi ahaanba isaga tegay magaalada Caynaba, iyagoo inta badan galay duurka iyo sidoo kale deegaanada Caynaba ka agdhow. 100-kan dhalinyarada ah ee sida tooska isaga baxay ciidamadan tuulooyinkana galay ayaa la sheegay in ay intooda badan ama 90% ahaayeen Habar Jeclo ama dad ay wax u galeen oo tuulooyinka Habar Jeclo ee Caynaba ka agdhow si toosa isaga dhiibay. Waxaa halkaas ku haray in ka badan 190 ama ku dhowaad 200 oo dhalinyaradii halkaas lagu diyaarinayay ah. Waxaa la qorsheynayay in ay saakaba kasoo dhaqaajiyaan halkaas, iyaga oo goor dhoweyd la sheegay inay kasoo ruqaansadeen magaalada Caynaba. Culayska ugu weyn ee ku dhacay ayaase waxay ahayd in 200 tiradii ku dhoweyd ee la isku duweeyey 30 ka mid a ay iyaguna aroornimadii hore ee saaka marka la diyaarinayay ciidamadan inay ka baxaan magaalada Caynaba oo ay soo aadaan dhanka Oog ay gebi ahaanba isaga baxeen. Laba gaari oo nooca dagaalka ah ayaa la sheegay in dhalinyaradan ay raaceen, islamarkaana dhalinyaradan ka baxay ama ka goostay ciidamada SNM waxay gaarayeen ilaa 30 dhalinyaro ah oo la sheegay in ay isku hileen labadan gaari marka ay baxsanayeen. 30-kan dhalinyarada ah waxaa la isku dayay in laga daba tego ama la qaado tallaabo lagu soo celinayo, balse waa ay suuro geli weyday oo waxa ay galeen ama tageen isla deegaanada dhalinyaradii hore ay tageen, waxayna u arkeen in dhalinyaro 130 kor u dhaafaysa iyo ciidamada SNM oo iyaguna 170 gaarsiisan haddii ay madaxa isgeliyaan ay xaaladdu meel xun gaari karto, islamarkaana ay weliba dhalinyaradan 130-ka kor u dhaafaysaahi ay yihiin dhalinyaradii deegaanka una dhashay jifada Habar Jeclo oo iyada odayaasheedu ayba kasoo horjeedaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Odayaal ka tirsan kuwa Habar Jeclo oo caruur badan ay Gooja Cadde kaga le'deen, kuwana hadda ay ku goodoonsan yihiin, ayaa waxaa si toos ah loogu arkaa in ay yihiin kuwa meesha ka saaraya gebi ahaanba wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale ka shaqayntiisa gudaha deegaanada ee SSC. Habar Jeclo waxay aragtay Muuse Biixi in iyaga uu xabadda gelinayo, islamarkaana iyaga uu xirxiranayo oo dhaawacoodii ay silsilad ku xiran tahay, gabdhahoodii wariyaasha ahaa ay iska xirxiran yihiin, cid walbo ayaga kasoo jeedana ay tahay dad dhibaato loo geysanayo, Muuse Biixina uu qorsheeyay inay xabsiga dhigaan. Dhalinyarada ayaa sidoo kale u arkay in ay tagaan dhankaas iyo Gooja Cadde inay ka dhigan tahay jab xoog leh iyo dhibaato iyaga soo gaartay, waxayna ugu dambeyn go'aansadeen in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale in ay qayb ka sii ahaadaan. Ciidamadan 170 iyaga oo gaarsiisan ayaa hadda waxay kasoo ruqaansadeen aagga Caynaba. Ilaa iyo hadda waxaa lasoo warinayaa in ay Oog soo gaareen, walow aysan ilaa iyo hadda Oog soo dhaafin. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxay xaqiijiyeen in ay hayaan xogta dhalinyaradan iyo ciidankan lasoo abaabulay, islamarkaana ay awood u leeyihiin inay ka hortagaan, jilibka u aasaan, madaxa saraakiishooda ka toogtaan, gaadiidka ka gubaan, iyagana ay ka dhigaan wax dhintay iyo wax dhaawacma. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in ciidamadan inta badan Caynaba laga keena ee Caynaba lasoo mariyaahi ay ka fiican yihiin ama ka roon yihiin qayb ahaan marka la fiiriyo kuwa ku go'doonsan gudaha saldhigga Goojacade. Ciidamadan laga keeno dhanka Caynaba waxaa inta badan ay u muuqdaan in ay yihiin ciidamo heli kara goob gurmad iyo sidoo kale meelo caafimaadkooda lagu dabiibo. Dhaawacyadooda ayay qaadan karaan haddii ay u suura gasho oo ay geyn karaan ilaa Caynaba oo laga sii gudbinayo oo ilaa Burco loo sii gudbinayo. Balse dhalinyarada ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde iyagu ma hayaan meel ay jaan iyo cirib dhigaan. Si walba oo loo qaado waxay u muuqdaan in aysan dhaafi karin gudaha saldhigga Gooja Cadde, go'doonkana uu saameyn ku yeeshay. Marka niyad ahaan waa ay kala duwan yihiin ciidamada naflacaariga heesanam qeybtooda aagga Caynaba ka timaada iyo kuwa ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dhibaatadase dhalinyarada Caynaba ka timaada haysata waxay tahay in uusan hal askarina doonayn inuu u gudbo gudaha saldhigga Gooja Cadde, oo waa uu ogyahay in uu go'doon isku diyaarinayo haddii uu gudaha.
Askari walba waxa uu ka baqaa sida uu geerida uga baqoo kale ayuu uga baqaa in Gooja Cadde uu u gudbo oo cagta dhigo. Inta badanna askarta SNM ee aagga Caynaba ka imaanaysa waxay jecel yihiin in ay dhaawacmaan si mar un loogu celiyo dhankaas iyo Burco ilaa iyo Hargeysa, islamarkaana ay uga nastaan dhibaatadan gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana xaaladoodu waxay maraysaa in hadda ayba wax walba ka jecel yihiin in ay dhaawacmaan, taas oo tusinaysa jabka, niyad jabka iyo dhibaatada xoogga leh ee soo gaartay. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxaa u muuqdaa in meesha laga saaray wax walba oo muujinaya xaaladda iyo sidoo kale kala duwanaanshaheeda, waxayna ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa, ugu muhiimsanaa, islamarkaana ugu dhibka badnaa. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM si walba ayuu u jabay, si walba ayuuna u guuldaraystay. Muuse Biixi Cabdi iyo Nuux Taani waa ay isku dhiban yihiin, dhibaataduna marba mar ka dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi waxa uu ku doodayey in uu doonayo in xilka uu ka qaado Nuux Taani, sababtuna waxay tahay ciidamada Caynaba inuu waxba ka qaban waaye. Hadda xaaladdu ayba kasii daran tahay oo kuwii amardiidada sameeyey waa ay goosgoosanayaan. Maalinba maalinta ka dambeysana waxaa la maqlayaa askar SNM oo goosatay, 90 goosatay, 100 goostay iyo sidoo kale 30 goostay oo saakadan ugu dambeysay. Taasina waxay sokorta kusii kicinaysaa ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM oo maalmihii lasoo dhaafay xaaladiisa caafimaad lala tacaalayay. Nuux Taani waxaa u muuqdaa in Muuse Biixi uu dhibaato walba u geystay marka la fiiriyo qaabka uu ciidamada u amrayo, iyo sidoo kale ciidamaduna waxay u muuqdaan in Muuse Biixi maadaama uu iyaga xaabo ka dhigtay uuna dagaalka ku horinayo, ay iyaguna markaan qaadanayaan go'aan ah in Muuse Biixi xaaladiisa caafimaad ay hadba kaga sii daraan. Ciidanka goosgoosanayana Muuse Biixi geeri ayay.
Ilaahay baa mahad iskale. Sida aad ogtihiin saaka marta haddii Muuse Biixi hadlo oo yidhaahdo nabad baan ku baaqaya, waa dagaal baan qaadaya weeye. Waanu baranay odayga madaxweyne fashilma weeye, waa beene, waa sakaadiba. Saaka nimanka khawaariijta waxay soo qaadeen weerar culus. Halkan joognaa waxa weeye waa aagga Xargiga. Weerar culus ay soo qaadeen oo ay ku tala galeen inay soo galaan. Ilaahay waa noo hiiliyey. Waa niman xaqdarro ku soconaya, waa niman aan habeen iyo maalin dhiiggiina mar loo qabanaysa, waa niman doonaya inay xaqdarro iyadoo lagu jiro bishii bilihii barakaysnaa xaqdarro ku soconaya. Maanta oo aanu soomanahay bayna soo weerareen. Ilaahay waa jebiyey, waa ka gacan sarraynay. Meydkoodii waa ka halkaa yaalayaallaa. Annagu shido ma wadno, laakiin marka ayna soo weeraraan faraha ma laabanno, way difaacannaa. Waxaanu difaacannaa dhiiggayagii, naftayadii iyo gurigayagii, maalkayagii, ciiddayadii, ubadkayagii ayay nimankaasi weerar ku yihiin. Annaguna intaa waxaanu leenahay wararta naga taga, marna dhiiggiina diido inay tagaan waxay ka helaan beeleeyiin. Oday halkan ka hadlayay oo lahaa muddida waa tii saawur noqotaa Nuux Taani. Anu Nuux Baastaan u naqaanaa, baastadu noo karin jiray Nuux Baasto. Wuxuu yidhi muddidii hadba tii saawur noqota weeye, tiisi baa saawur noqotay, waayo meydkiisu maalin walba ka cararaya. Waxaasuna waa gardarrada iyo dulmiga iyo xaqdarrada ay wadaan. Waxaanu leeyahay Muuse hasaarin ciidankeedaa loo jeedo, subaxda soo kici, haddaad awoodayso soo daa. Waxaan doonaynaa maalin walba inaan qarabsanno oo maalin walba ay meydka ka cararaan, maalin walba markay 10 ka cararaan iyo 20 iyagaa dan u tegaya. Baabuurta iyada ma yeelin, baabuurta guryihii dugay baanu qaadanana, gaadhi guri inuu baxo ma ogolin. Waa taa dhufayskoodii baanu joognaa ku qaba. Waxaas waa alaabtii, waa kuwa bustayaashoodii xumaay, waa kuwa ka cararay, waa kuwa hadday raggiinta alaabtooda kama cararay. Saxaafadda iyo qolada soo boqotana waa salaamanaa. Halkan horaan uga soconnaa insha Allah. Waa taa xargeginta.
Noo jirta xagga cunkeedaan taagnahay. Guul iyo gobonimo. Guul, guul, guul. Dhammaan ciidamada Harti SSC, dowladdii 30-ka sano jirta iyo dheeraadka wataa ka cararsaa meeska.
ها وف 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 كلس كلس.
Waka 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 cabeeyuhuna, waka cabeeyuhuna, ninka weyn ee wasaaga waka.
Ciidamada isor farfadhiya meelaha tagtaagan inay difaacana soo galaan. Maanta meeshan ma aha meel aynu dagaal labaad oo ka galno. Maanta dagaal keliya aynu u baahanay waa dagaalka ugu horeeya waa kan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Way garanaysaan, Axmed Saakin Cabdi Xuseen baan ahay, ex xildhibaan. Waxay gelinka hore sahan baan ahay aniga odayaal oo saraakiila. Buurahaasaanu saarnay, waxaanu fiirinaynay sida loo kala degan yahay. Xabaddu markay bilaabatay halkan aan imi, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa yowmul Carafa, annagoo cibaadaysanayno oo intii Ilaahay u qadaray sooman tahay oo Ilaahay baryayno oo ducaysanaynayna soo weerareen. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa laba cibaadaan ugu kulmay, cibaadadii Carafa iyo cibaadadii jihaadka. Waxaan ku qanacsanahay wiilashaa dhallinyarada ee hareerahayga tubani markaan u imi xabaddu socotay, yacni ilaa 60 gaari, 70 gaari oo tignika ah iyo 500 oo wiiloo Hartiya markaan isa soo dhex taagay, waaba seexday geed halkaasa intaan isaga baxay baan ku way kaa. Haddaba hadeeraan dib u soo toosay oo anoo soo weliba biyo isku soo shubay oo soo qoqobaystay, wallahi aad moodday inaan guriga ka soo toosay. Rag la isku hadlayn karaa halka ii jooga RSC iyo Harti oo dhan. Waxaan leenahay maanta waxaan joognaa Boosha Xargega qarkeeda. Iyagaa isku dayin halkaas soo galaan. Raggaas Cali, maxaan ku dhahdaa, Cali Bulaale Weyrax iyo Taliye Baashe iyo rag la mida oo fara badan ayaa, maxaan ku dhahdaa, ciidanka hagayey. Waa laga guulaystay. Muuse hal fariin aan u diraya. Waxaan leeyahay, Muusow, waxaa jiri jiray nin layaa Dawaco oo reer Laascanood oo xanuunsanaa. Marka nin buu hilibkii ka qaatay, hilib loo soo dhigay, la booday. Waa mahmaah ka caana Laascanood. Dabeedna ninkii baa is yidhi hilibkii ka dababoodoo hingaday, moog tahay. Wuxuu yidhi, inaad yar kani ku dhaafiye maraqa cab, kani ku dhaafiye maraqa cab.